Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: xaaladda Itoobiya miyay isla dantay mise way isla gamaartay? Duleedka Boorama oo la isku qadiyey taasoo aanay amiintu ka yeedhin. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ceeb iyo nacdiir daba qaaday duulka uu ka dhashay. Qaramada Midoobay oo Somaliland u kala qaaday fitir iyo faatir. Booyad baasiin ood ka dulluucantay gobolka Awdal iyo nin dadka ka samata bixiyey. Maraykanka oo weeraraya Ruushka, Rooble oo ku dhaartay inuu wadahadal la yeesho Farmaajo, iyo weliba WikiLeaks oo warsheekooday. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Mask Medical Service, xarun weeye dabiibka caafimaad xeradiisa, rag xarfaani haysto oo xirfadoodu sarrayso, dadku xiise u qaaday, xayeysiis iska dhaaftay, adeeg xaasili yaallo ee bal xaggiisa jalleec. Aan kuu korku xaasix halkuu xafiisku ku yaallo, bal xogtiisa tilmaanso oo xaggiisa jalleec. Calooshoo ku xanuunta, xubnahaaga dhammaan, xiidmahaaga iyo xaadda, xaglahaaga iyo laabta, xalxawlaha beerka, xinjirtaada iyo dhiigga, waxa xuub ku daboolan, wadnahoo ku xadreeya, kelyahoo ku dhaqaaqa, sambabkaaga dhexdiisa, haddaad xaal ka dareento, xagga maasula leexo, xal bay ku helayaane. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebbaa dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska. Dalka Itoobiya waxaad moodaa hadda in la kala duufay ama laysu taag waayey, sidoo kalena laysku tukur waayey, maadaama qolo kastaa hidin kari weyday inay hadda meesha ay kama dhuudhaan ay hore uga dukukuuraan. Waxaana la sheegayaa in dib loogu noqday sidii labada dhinac mid kastaa dhaawiciisa u urursan lahaa. Waxaa la sheegayaa in dhinac kasta dani baday inay hilbahooda boogadhaydaan, sidoo kalena jajabkooda kabkabtaan. Warka meeshaasi ka soo baxaya wuxuu sheegayaa inuu gaalabaxayo wafdiyo kala duwan oo ka soo hangagaaray dowladda dhexe Itoobiya iyo duulka carre edeg. Waxaa la sheegayaa in la eegayo daliigihii iyo haarihii ay caanka ku ahaayeen qolyaha reer Bogox, taasoo ay odhan jireen waannu cambaaraynaynaa. Iyaduna waxaa jirta wax lagu sheegay mucaawimo nooceedu tahay hooyo ku go' oo lala wiirtaabayo labada dhinacba. Waxaa la sheegayaa in taas lagu toosinayo ama loogu soo gabbanayo cambaartooda hore ee aynu sheegnay, maadaama aanay jirin wax tallaabo ah oo ay qaadaan. Arrintani waxay tax dhigaysaa ama noqonaysaa inaan af iyo adin waxba looga qaban xaalka Itoobiya, maadaama labada dhinacba uu jiro gef iyo gacanti gaadhays caado ka noqotay dalalka Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Iyaduna waxaa iska dantay toodhadii warbaahinta ee laysu marin jiray, iyada oo la og yahay in dhinacyada isku muqlaysani la isu siiyey firaaqo ay ku kala bogtaan, taasoo ay ku dheehan tahay wakin, dhuutin, cagajiid iyo weliba raafdilaac ama taqaawatiqan. Xogta meesha ka soo jirfanaysa waxay ku soo beexaantay kuna soo idlaatay Cali Garleh, Caydiidna Garleh. Iyaduna waxaa bartamaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland ku gubatay kuna shufbeeshay booyad baasiin siday. Waxay sheegeen ciidamada nabadgelyo ee degmadaasi in markii dabku qabsaday ay dhex taallay bartamaha magaalada, isla jeerkaasna ay cakaartay halbowlayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale ee deegaankaasi. Waxay sheegeen ciidamadu in booyadaasi oo galaafan lahayd mood iyo nool la isaga soo dhigay inuu badbaadiyo oo dadka ka samata bixiyo wadihii gaadhigani. Waxaa la sheegay in darawalkaasi uu ahaa nin geesinimo meel dhigtay oo naftiisa u biimeeyey ama halis u gashay inaan dad iyo duunyaba aanay cidi waxba ku noqon intuu nool yahay. Waxaa la sheegay ama la arkayey isaga oo booyadda bartanka isugu tuuray iyada oo ololaysa, kaasoo markiiba kala baxay afka mira gadac iyo weliba meel gabaahiir ah oo uu ku toosiyey. Waxaa la sheegay in markuu magaalada ka fogeeyey dabka ah uu isaga iyo saddex ruux oo kale dhaawac sahlani soo gaadhay oo ay nabad qabaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la iska og yahay in dadka noocaas ah halyeeyinimada meel dhigtay aan la muunayn oo la iska ilaawo. Waxaa la og yahay inaanay mutaysan wax abaalcelin iyo weliba bilad la siiyo, taasoo ku gororta waa waajibkaagii iyo waxaan dhaamin. Ugu dambayntii, Taar TV wuxuu leeyahay ninkaasi ha loo gurmado oo gaadhiga ha loo iibiyo hadduu uu iyadu lahaa iyo hadduu ammaano ku ahaaba. Waxaanaannu halkan ka sheegaynaa inaannu qaadhaanka ugu horrayno bixin doonno. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa tibaaxaya inuu si ba'an uga hor yimi ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Faarax Caydiid dhammaanba kooxaha wada qabiilka Hawiye, isla jeerkaasna ka hor jeeda Farmaajo oo iminka ku dhow gamash iyo kala xiiran waa.
Wuxuu sheegay inaanay soconayn maalin kasta nin markuu taag iyo tukur u waayo inuu ugu soo dhuunto oosha Hawiye yaa tolla ayay Hawiye ah. Wuxuu sheegay inaanay dhici doonin in lagu muusanaamo ama lala yimaado qabyaalad, qabiil, iska horkeen iyo kala qaybin. Wuxuu sheegay inay iska tahay mid soo gaabatay dad la isu soo dumo rasaastana la isaga dhigo oo Hawiye ah, kuwaasoo iyaga uun madhanaya. Wuxuu fariin u diray qolyaha marya calasta ah ee la baxay Badbaado Qaran, isagoo ka duraantay inay sheegaan cidda leh ama dembaabta. Wuxuu ku sifeeyey Xuseen Maxamed Faarax Caydiid inay askarta Badbaado Qaran yihiin nooc minal dugaag ama sidii maangaratada. Wuxuu mar kale kula baxsaday oo la dulbaxay dhangadda iyo sarwaanta uu maanta sitay nimanka la baxay Midowga Murashaxiinta Hawiye, isagoo ku toosiyey inay yihiin qaar ka shaqeeya reebis, ragaadin iyo weliba galgaalin. Wuxuu sheegay inay yihiin qaar inkaari ku dhacday oo dabada haya ama curyaaminaya in mar horeba la kala baxo oo waxaan doorashada lagu sheegay dhaqso loo qabto. Wuxuu sheegay inuu arrinka Midowga Murashaxiintu yahay daafadayn, dilaamin iyo weliba dibindaabiyeyn. Wuxuu sheegay in arrinkoodu yahay cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey, isagoo sii wata gacantogaaleynta iyo baxaanbaxa, sidoo kalena la moodayey inaanu hadalka seelaynin. Wuxuu sheegay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid in qolyaha soo dirayaana aanay u sheegin halka uu abbaarkoodu yahay. Wuxuu sheegay inay yihiin qaar ay isaga daadsan tahay oo aan doocba garanayn, isla jeerkaasna doonaya in iyaga oo keliya loo xidhnaado. Isagoo sii daba jebinaya hadalkiisa, wuxuu sheegay ina Faarax Caydiid in ceelka Xamar yahay meel la wada leeyahay oo ay taallo dhammaan hantidii iyo maalkii Soomaalidu. Wuxuu sheegay inay Muqdisho taallo taladii Soomaalidu oo aanay ahayn meel dab lala soo galo ama dad gaarahi dembaabaan, sidoo kalena aanay baadisooc gaarahi ku oolin. Wuxuu sheegay oo hadalkiisa ku soo afmeeray inaan Hawiye dib loogu xidhnaan doonin maadaama ay diideen buu yidhi in lagula noolaado oo dadkii kale ay ka sheegteen. Wuxuu sheegay in caasimadda laga rari doono haddiiba Hawiye iska sheegtay oo halkan ay isa soo tubeen. Iyaduna shir waadaal ah oo ay qabatay mid ka mid a duulka hay'ada la yidhi ee dadyowga isu tegey, sidoo kalena ka amar ku taaglaysa magaalada Hargeysa iyo cawaankeeda, ayaa la sheegay inay u kala samaysay dadyowga Somaliland sumado kala duwan, kuwaasoo kala jaajaad ah sida canjiid, hawaar, eydhadh, idamo, kabaal, qalqale, xaynbooro, dhaadad, faryamiin, shumiyo, goobooyin, bilo, feedhajiid, dirdilo, isku tallaab, hareed, far iyo marag iyo dhaad, faradheegle, faleedh, heensaraaro, goobooyin daanka, fara xunsho, laanqayrta, deelka, jiimka, xidig, qorax, alif, awcali iyo weliba qonofyo. Hay-addan oo magaceeda la dhaho UNICEF ayaa soo saartay go'aan ay ceelka Boorama kaga xira kasiibayso Somaliland tiyo raacisay Soomaali weyn. Waxay boggeeda ku soo gasageetay in gobolka Awdal ka mid yahay jamhuuriyaddii hore loo odhan jiray Soomaaliya, taasoo ka cadhaysiisay bulshada Somaliland. Dhinaca kale, waxay hay-addani saartay calaamatu su'aal gobollada Sool, Sanaag, Bari iyo weliba Buuhoodle, taasoo u muuqata isku dir iyo iska horkeen loxos ah oo ay ku kala dhantaalayso jiritaanka iyo wadajirka Somaliland. Hay-addani UNICEF oo cawsanaysa islamarkaana si islihiya hadalkaasi ugu dumijaaqday, iyadoo ku sugan Hargeysa soona martay dad mahayamoog ah oo aan galaan loo darin waddaniyad, laguna sheegay inay biyihii aabbahood badhax ahaayeen. Dadka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan haddaan wax looga qaban loogu daadan doono waabta ay Hargeysa ka hululatay hay-addani. Waxaa la arkayay dadka oo labada biyo buuf ka tuuraya abuurka, isla jeerkaasna ka xumbeynaya labada qowlal, kuwaasoo dhaar iyo tuxun ku maray kolay ku soo kaajaan ah inay tegi doonaan meeshan uu buuxiyo dulmiga dawaraha koondhaska kadaaliga iyo antaweerka ee ay ka degan tahay Hargeysa hay-adda UNICEF. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo, xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena subanaa nabadgelyo, nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.